Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantarsiid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Waxaan rabaa inaan isla fiirino qaabka loo sameeyo optional products wax loo yaqaano markii la isticmaalayo barnaamijkan Odooga. Optional product waxaa laga wadaa, tusaalehaan, qof macaamila wax ka iibinaysaa, alaabtan uu iibsanayo waxaa jiri karo alaab lala qaato amba alaab ku fiican qofka inuu sidoo kale u iibsado. Adiga waxaa rabtaa in alaabtan aad ka iibinaysid aad sii tustid alaabo kale oo fiican oo ay tahay inuu iibsado. Marka shirkadda meeshaas waxaa ugu jirto inay alaabo badan ay rabto inay macaamilka ay ka iibinayso, adi qalqaalin oo keliya waayo. Haddaba barnaamijkan Odooga qaabka loogu sameeyaan ku tusaya. Kolletaba barnaamij kale ka helaysid ma jiro. Taas waa marka barnaamijkan Odooga aan u soo qaadanayo, waana barnaamijka hadda ugu fiican ee suuqa yaalo ee ganacsi iyo business iyo meel walba loo isticmaalo. Si aan marka aan ku tuso, toos waxaa u imaanaya appkan loo yaqaana saleska. Hal mar ayaan gujinayaa. Inta wax ka dambeeya new ayaan taabanayaa. Waxaan soo qabanayaa macaamil aan rabay inaan ka iibiyo alaabtaas. Waxay noqonaysaa Mulki Malaaq. Qaybta hoose aan soo gudbayaa. Waxaan soo qabanayaa markaan badeecadaan rabay inaan ka iibiyo. Sida caadiga ah, Mulki waxay dalbatay jiif. Marka waxaan soo qabanayaa jiif. Marka jiifkii markaan soo qabto, weliba Turkiya, isla markii waxay soo boodaa jiifka ay rabtay inay iibsato. Waa hal jiif waaye, $1,200 waa qiimihiisa. Waxaan kaloo aan qaybtan optionalka inoogu diyaarsan kursi. Sida caadiga qofka markuu jiif iibsanayo kuraasna u baahanaya, tusaaleahaan kuraasta lagu fadhiisto oo kale ama kuwa qadadoo kale. Marka annaga waxaa noo diyaarsan midkan meesha yaalo, waana $60 waaye. Marka ayadaan la wadaagna, waxaan dhahnay jiifka bacdamaa iibsanaysid, waxaa jiro kuraas sidoo kale kusoo baxayo jiifkaaga. Haddii aa qaadan lahayd way isku soo bixi lahaayeen. Mulki waxay ku qanacday marka in ay qaadato labo, bacdama calaa xabad 60 uu yahay. Marka meeshaan add ayaa ku yaala ama plus, waa taabanaya. Marka hal xab ayaa soo baxay. Mar kale ayaan ku dhifanaya, marka laba xab ay noqonaysaa. Haddaysan u baahnayn, remove ayaa taaban kartaa, xuleys ma leh. Lacagtii 1320 ayay noqotay. Isbeddel ayaa ku imaanaya. Confirm ayaan taabanayaa. Isla markiiba jiifkii iyo weliba labadii kursi qada hore ayuu kasoo galay lacagahoodii iyo weliba VATka. Hoos markii aan u socono, waxay noqonaysaa 1386. Qiimahaas markay aragtay Mulki, waxay dhahday: "Aniga kuraastan ma qaadi karo, xoogaa lacagta aaday u badan tahay, haliga dhaafo." Wax culeysa ma leh. Leenkan hadda kursiga qadada aan soo gelin waxaa jiro calaamad yar oo titride oo recycle bin leh. Hal mar ayaa gujinaysa, isla markiiba meesha ayuu ka baxaya. Intaa wax ka dambeeyo, jiifkeedoo keliya ayaan u confirm garaynay. Confirm ayaan u taabanaynaa. Kabacdina waxaan sameynaynaa delivery. Jiifkii waa loo qaadayaa, waxaa loo geenayaa gurigeeda, waana loo xirxiri doonaa. Waxaan kusoo laabanayaa invoicekii. Invoicekii ayaan sameynayaa si caadi ah. Invoiceka markii loo diyaariyo oo aan confirm gareeyo, haddii markaas ay go'aansato in ay bixiso lacagta laga rabo 1200 iyo weliba lixdanka dollar ee VATka, waxaan taabanayaa pay. Intaa waxay ka dambeeyana waxaan lacagta haddii Salaam Banki ay ku tuuran, Salaam Banki ayaan ugu qabanayna. Haddii Marjan ay ku bixinaysana, Marjan ayaan ugu qabanaa. Waxaan kasoo qaadanaya inay Marjan ku bixisay. Create payment ayaan taabanaya. 1260-ka dollar sidaas ayay ku bixisay. Qaabkaas ayuu barnaamijkan Odooga u sameynaya. Haddii u baahan tahay barnaamijkan inaad ganacsigaaga u isticmaashid, nooc walba raba ganacsigaada ahaado, barnaamijkan waa loogu talagalay. Barnaamijkan waa appab isku taga waa inta aba u baahan tahay ganacsigaagaan fiirinayna, kadibna waa kugu diyaarinaynaa. Shaqaalihii ciddii kula isticmaali lahayd ee kugu shaqay lahaydna si fiican ula yaqaan ayaan kugu tababari doonaa haddii la dhahdo. Intaas waxaa ka sii dheer inaad xarunta Baafa ka heli doontid mar walbaba talo iyo weliba xiriir joogta, si barnaamijka uu noqdo mid ganacsigaaga ay si fiican ay uga faa'iidaystaan, uusan noqonin barnaamij fashilmado. Inta badan waxaan ku aragnay shirkadaha Odooga qaatay oo kambaniyada kale ka qaatay in barnaamijkii oo ka fashilmaday markii cabaar isticmaalayeen. Anaga nidaamkeena waa ka duwan yahay. Dad khubaraa kula shaqay doona haddii la dhahdo, si ganacsigaaga si sax ee barnaamijkaas oo uga faa'iidaysan lahay. Nambarka shaashada qaybta hoose ka muuqda nagala soo hadlaysaa si aan warbixin iyo faahfaahin aan kuu siina haddii la dhahdo. Aad iyo aad aa mahadsantaha.